Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa gaadhay degmada Jarati ee gobolka Afdheer si ay u darsaan saameynta uu ku keensaday nolosha bulshada fatahaadda uu sameeyey webiga Weeb, gaar ahaan qabalayada teedsan jiinka webiga oo ay ku barakaceen bulsho lagu qiyaasay ku dhowaad 5000 oo qoys, sida ay maamulku noo sheegeen. Mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa dhegaystay cabashooyinka dadka barakaca ah, waxayna eegeen baaxadda khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga.
Fatahaadda marka xooga badan ee nagu dhacday ayaa macnaha magaranaysaa dadkani meesha isku keentay. Marka meeshii markaa masiibadu ka dhacday waxay ahayd meel dadku u deganaa oo guryo iyo hoy u ahayd. Wixii marka wuu burburay, wuu dhintay, biyihii baa wada galay. Dadkan marka meesha isugu yimid waa dadkii marka deganaa meesha la yidhaahdo Jarati, gaar ahaan Bay. Haba yaraatee wax hoy oo hadda inaan ku noqono aan rajo ka qabnana meeshaasi ma jiraan. Dadku marka horeba dhulku waxay ahaayeen dhul beereed ay marka horeba iska degeen oo lagu xisaabtayba inaha dee qalle Ilaahay macnaha gacantiisa asaa wax walba ku haye, waxaan ina imanaya annagu maanan ogeyn marka iyada. Marka dee waxaan u baahannahay mar haddii aad noo imaateen oo noo soo gurmateen in dadkan la gacan qabto oo dhan walba laga caawiyo oo loo sameeyo hooygii ay ku noqon lahaa, ay degi lahaayeen, iyo meeshii degmo maadaama ayna ku habbooneen meeshii degmo ku habboonee dadkan la dejin lahaa inaan helaan jecel lahay, insha Allahu tacaala. Midda kale, dadkani waa dad magaranaysaa carruur iyo haween iyo duqey iyo maati u badan oo macnaha haddaa lagu diidana runtii hoygoodii ka soo baxay. Dadku marka hore dad waxay iska ahayn magaranaysaa iska magaranaysaa xamaalato oo iska korsatay u badnaayeen. Haddii dadkaasi meesha yimid idinku aad noo soo birmateen, wixii aad macnaha aad noogu soo birmateen inaan gacanta haddii lagu diinay, Ilaahay baa gacantiisada qabtaya, wixii aad laga caawin karna laga caawiyo oo dadkaa dibdejin loo sameeyo oo guryo loo helo oo deegaan loo helaan, insha Allahu tacaala ayaan idinka rajaynaynaa, idinka rabnaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaafadahan iga dambeeya ee markaasi aad arkaysaan waxaa ka qaxay bulsho aad u tiro badan oo markaasi ku noolaa kadib markii webiga Weeb oo mara degmada Jarati uu ku soo fatahay xaafadahani. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, degmada Jarati ee gobolka Afdheer.